War-saxaafadeedka ergeyga gaarka ah gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Francisco, waxa uu ka hadlay xiisadaha colaadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo xarigii Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa doorashada madaxweynenimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ambasador Francisco waxa uu tilmaamay inuu doonayo inuu u sheego dadweynaha kuwa ay wadashaqeynta la leh in aysan ciidamada AMISOM ka qayb ahayn qabashadii Mukhtaar Robow iyo in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho. Qoraalkiisii waxa uu kusii xusay inaysan AMISOM sii wadi doonto aqoonsiga xushmeynta madax banaanida dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uuna kusoo celceliyey inay AMISOM ku nagaanayso dhexdhexaadnimada iyo fulinta waajibaadka iyo howlgalka ay u joogaan Soomaaliya. Dhinaca kale, ergeyga qaaska ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Francisco, waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khuseyso xiisadaha inay xaliyaan arrimaha ku aadan xiisadaha haatan ka taagan Soomaaliya iyo doorashooyin kusoo socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay AMISOM xushmeyn doonto sharciga, dhaqanka iyo qiimaha dadka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka Ambasador Francisco waxa uu ugu dambeyntii ku muujiyey in ay aada uga xun yihiin dadkii noloshooda ku waayey rabshadihii Baydhabo, wuxuuna tacsi u dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen Baydhabo, wuxuuna sidoo kale caafimaad u rajeynayaa kuwii ku dhaawacmay dhacdadaasi. Sacdiye Cali Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.